Salaamay, soo dhawaada dadka xoogaa yar barnaamija oo aada u xasaasi ah ka hadlaya, insha Allah biidni alkariim. Aan soo qoray galabtay adig maqribadii, maqrib weli la iima gaarin, insha Allah wii soo dhow yahay, laakiin intay maqrib u tahay meel walba oo aad joogtaan, ninkay habeen u tahay habeenku ha u wacnaado, ninkay maalin u tahay maalintu ha u wacnaato, ninkay habeen, ninkay maqrib u tahay maqribnimo wacan. Kulligiin axsaabteydana soo dhawaada, insha Allah biidni alkariim. Waxaan soo qoray galabtayto oo aan ka hadlayo mawduuca uu yahay, intii la socotay ama aragtay waxa uu yahay gaboodfalka ka socda magaalada Muqdisho iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Muqdisho ayaan ka hadlayaa. Ninka ay damqinayso oo ay damqinayso in laga hadlo dhibaatada shacabka Muqdisho, adiga kuma furna, waxa waaye waa iska bixi kartaa, waa iska tegi kartaa, meeshaa rabto iska aad. Laakiin inta ka damqanaysa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Wali, soo dhawaa walaalkay, kulligiina dhan waa idin wada salaamay. Ninka ay damqinayso in laga hadlo dhibka Muqdisho iyo dhibaatada iyo gaboodfalka lagu hayo shacabka Muqdisho, hooyada jidka ku dhalaysa, wiilka la dilaayo, aabbaha dhibaataysan iyo daryad xumada iyo dhibaatadu, ninkii ay dhibaysa in laga hadlow, ninkaasoo adiga hadalna kuuma furna, wanaag waxna kuuma furna, waad maxay waad iska bixi kartaa, waad iska tegi kartaa. Inta ka damqanaysa dhibaatada iyo dhibka loo geysanayo, gaboodfalka ka socda magaalada Muqdisho, adinku soo wada dhawaada, dhegaysta, insha Allah. Noo share gareeya barnaamijka. Waa barnaamij maxay ahayte looga hadlayo gaboodfalka ka socda magaalada Muqdisho iyo mudaharaadka ka dhacaya 16-ka bishan aan ku jirno, labada kun iyo maxay tahay 19-ka, 16-keeda, maxay tahay dalka UK, gaar ahaan London, gaar ahaan number 10 Downing Street. Kasoo waxaan ku wacyigelinaynaa oo aan ogeysiinaynaa dhammaan inta ku xeeran UK oo goboladeeda ay ka mid yihiin, bifadlakum, waxa waaye ugu hiili, u hiili maantayto walaashaada ku dhalaysa dariiqa, u hiili walaa maxay ahatay dhibaatada lagu hayo, maxay ahatay iyo gaboodfalka lagu hayo dadka Muqdisho oo aysan la qabinin dadka kaleeto. Marka insha Allah biidni alkariim, soota noo share gareeya programka. In allaale waxay taagan tahay Deeqa Axmed Gafiye, aad iyo aad aan kugu sheeg. Adi waxaan kaa rabaa 100 share-aba share garay. Ani hala share gareeya programkayga ma dhehe. Ninkii ka naxayo ka nax, ninkii maxay haytay isagay u taallaa, waa laga hadlayaa, waana muqadas in laga hadlo. Ha naloo share gareeya insha Allah biidni alkariima. Walaalahana soo wada dhawaada kulligiin oo dhan. Waa maxay ahayd programka wuxuu ku saabsan yahay mudaharaadka ka dhacaya UK 16-ka bishan, waa wiig, waa isbuuca dambeeto, hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Axmed Ambasator, waa ku salaamay, soo dhawow. Maxay ahaydtay saacaddu waa 10-ka subaxnimo ilaa iyo afarta, maxay, sorry, maxay tahay baalkii ishag, 12-ka duhurnimo ilaa iyo maxay ahaydtay waxay tahay 4ta galabnimo. Waxay ku soo aadaysaa maalin aad iyo aad u xaasxaasi u ah oo maxay tahay baarlamaanka Britain maxay ahaydtay ay shirfa. Waa maalin nooga fiican, maalin nooga farxa badan may jirto. Mudaharaadyo badan maxay ahaydtay waa lagu qabtay meesha. Waxaan uga saarnay dalkeena halkaas sidaan u taagnayn, intii taagnayd waa wada taagnayn xabashidii kusoo duushay 2006 26-keedii, 26-kii December, oo maxay ahayd dalkan Ingiriiska laga yidhaahdo Boxing Day, waa maalinta Christmaska ka dambeysa, ilaa iyo 2000kii, 2009kii bishii January oo ay xabashidii ka baxday. Ninkii hurdaayay adaa hurdaysay, laakiin anigu iyo boqolaal kun, boqolaal kun oo iga qiimo badan oo iga sharaf badan maanaan ahayn dadkii hurdaayay. Waxaan ahayn dadkii ilaa iyo intaa usoo taagnay dalkeenana mid maxay ahaydtay intii ku dhimatay oo u shiiday Ilaahay subxaana watacaala dalkooday ay u dhinteen. Qowmiyadan dalkeeda difaacanina maxay ahaydtay waxba ma tarto. Marka insha Allahu biidni alkariim, ma isoo wici kartaan, ha isoo wicin bil asxaana waa ujeedaan. Do not disrupt me, ha isoo wicin. Wallahi bilaa dadka cinda kugu jira, ha isoo wicin, ma raba wicidaade. Or la aada meelahaas waxa aad rabtaan. Waar waa u hadlaynaa dadkeena, u hadlaynaa.
Haddaad sixir ka dhirjiseen iyo balaayo iyo biyo ku rushayseen, dadkeena annagaa u hadlayna, waa u hadlaynaa dadkeena. Don't call me. U hiili, u hiili, u hiili shacabka Muqdisho, u hiili dadka aan awoodin inay soo bannaan baxaan, dadka jidadka laga xirtay, dadka u hiiliya. Reer America soo baxa, reer Canada soo baxa, reer Australia soo baxay. Sweden waxaa la idinku yaqaanay dad xornimada u dagaalama. Maxaa idinku dhacay? Sixirka maa la idin siiya? Idinkana u soo baxa, please. Banaanbaxyo waa inaad samaysaan. Magarta Farmaajo Mingiste, Mingiste Farmaajo waa inaan ka saarnaa sidaa uga saarnay Mingiste, aan uga saarna dalkeenna. Waa inaan uga saarnaa dalkeenna. Had ninkaan doonaynin cadowga ninkii ku ah ee shacabka Soomaaliyeed kusoo duulay, annagu dowlad ma diidanin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay tahay, maxay ahayd, Soomaalida waxay ku maamahdaa dowlad xun dowlad la-aanay dhaanta. Dowladda qof laga xiga ma jirto, qof prime ministerku gooni ula dhashay ma jirto. Wuxuu ku fadhiyaa 4.5 prime ministerku, dad dhan, qowmiyad dhan ee la yiraahdo, maxay ahayd, beel. Ha isoo wicin, ha isoo wicin. Don inaa programkayga disturb garaysa, ha isoo wicin. And first is my faultigayga because waxayd inaa Messengerka iska xiro. Ha ima soo wici kartid ayay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu ku fadhiyaa kursi sidaas oo kaleeta. Waxa aad kala barataan waxa la diidan yahay ma madaxdu hadday xumaato caalamkaa ka hadla, waana ka hadlaynaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Please, waxaan la hadlayaa shacabka degan dalka UK. Ha maqnaanin. Haddaad maxay tahay, xilli waxaa lagu jiraa fasax iskuullada uu leeyahay. Aan ilmaheenaan la istaagi jirnay subaxi waaga markuu barya Number 10 Downing Street iyo Trafalgar Square intaan istaagno ayaa qoraxdu noogu dhici jirtay. Maantay u hiili oo codkaaga sii. Haddii lagaa dhaadhacsiiya meesha, maxaa ka doonaysaa? Laba qofoodaa joogtee, maxaa ka doonaya? Afar qofaa joogtee. Waxaas yaan laguugu sheekaynin, yaan laguugu sheekaynin. Hal cod waxbuu tarayaa. Reer UK waxaa ogtihiin waa meesha waxay ku dhegan tahay baarlamaanka oo Britain ayay ku dhegan tahay. Baarlamaanka Britain, qofkii Britain degan waa ogtihiin, qofkii tourist ku yimidna wuu ogyahay. Beerta kasoo horjeeda Number 10 Downing, kasoo Number 10 Downing Street soo maale, Parliament Squareka kasoo horjeeda oo baarlamaanka hortiisa waxaa fadhiyay 6 sano. Halkaas waxaa fadhiyay nin caddaan ah ee oday ah ee intaa diidanay, maxay tahay, Stop the War Coalition nin ka mid ahay oo diidanay dagaalkii Ciraaq maalintii lagu bilaabay. Waa hal shaqsi oo keligiisa wuxuu hor fadhiyey, maxay hatay, baarlamaanka Britain. Ninkaa keligii ah wuxuu halkaa fadhiyay maalintii Ciraaq la weeraray. Weligii wuxuu kasoo horjeeda Gulf Warki, wuxuu kasoo horjeeda dagaalka Middle Eastiga ka socda, wuxuu kasoo horjeeday, maxay tahay, Afghanistan dagaalkeeda. Keligiisoo ahaan jiray ilaa uu dhintay. Halkaasuu fadhiyay. Qaboo weligiis kama kicin, maxay ahayd, kama uusan kicin, kulayl kama uusan kicin. Wuxuu ka dhistay buushashuu ka dhistay. Touristayaasha dhan markay yimaadaan photo way ka qaataan. Ninkan waxa weye signka warqadaa u qoran, waxaa u qoran, wuxuu ugu talagalay xitaa warqadihiisa in aysan ka gelinin roobka, uusan ka gelin oo roobka uusan uga di'in. Muxuu ku qariyey? Wuxuu ku qariyey bacuu gashaday qoraalkiisa. Erayo wuxuu ku qortay lid ku ah dowladda asaga dalka uu u dhashay iyo dowladda uu u dhashay. Adigana maanta fiiri bal ninkaas, adigana jidkiyaa lagaa xiray, ma hadli kartid. Naag dibadda joogta iyo nin dibadda jooga ayaa wuxuu oo maxay tahay gurigiisa dhex fadhiya, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa Farmaajo ka rabtaa?" Shacabka meeshaan la gumaadayo dad baa raalli ku ah, dad baa rabaan in la gumaado, dad baa u magaciiseen bil asxaanag. Haddaad degantahay Birmingham, haddaad degantahay Leicester, shacabka reer Birmingham waxaa la idinku yaqaanay sidaa usoo bixi jirteen xilligii aan Xabashida la dagaalamaynay 2006, 2007, 2008, 2019 inkaan Xabashidii la dagaalamaynay oo aan halkaas aan kaga saarnay codkeenna oo aan, maxay ahaydtay, u eed qalin iyo, maxay ahayd, aan u qaadanay. Maantana ugu hiiliya shacabkiina. Waddan xora ayaa joogtaan. Waxa aad joogtaan cidna idiima diidayso, idima dhehayso maxaa usoo bannaan baxaysaan. Walaalayaal, please, salxaanag ugu soo bixiyo dadkan. Waa, maxay ahaydtay, qofkaas iyo qofkaas waxaa maqlaysa waa la dhibi tiray, waa la dhaadkii, waa la dhaawac tiray, waxaa loo diiday ambalaasyadii qaadi lahay, waxaa loo diiday, maxay ahaydtay, in la xataa la sawiro, waxaa loo diiday caalamku inay arkaan, waxaa loo diiday dalkoodii dibadda joogay inay, maxay ahaydtay, ee dadkan arkaan. Wax walba ayuu Farmaajo mingista uu sameeyey, ayuu dadkii iskugu daray. Ama, maxay ahayd, xanaaq ama xanaaqin, Farmaajo dalka asagaa doortay in wax laga sheego. Madaxdu wax waa laga sheegaya, waxaana looga sheegayo waxa ay tahay inay qaladkooda saxaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemo qoyan ayaa lagu soo dhoweeyey oo loo ruxay. Looma ruxinin, lagumana soo dhaweynin, looma guglin, maxay tahay, musbaaro iyo qodxaan mudmuda looma samaynin, ee waxaa loo sameeyey soo dhoweyn wacan baa loo sameeyey. Maxay tahay, xabadaa loo riday, isaguna shacabkiiba xabadihii ku foorariyo uu ku dhameeyey. Haddaba haddaad tihiin dalka reer UK, mar labaad, mar saddexaad waa idinkugu celinaa. Haddaa Manchester degan tahay, haddaa Liverpool degan tahay, iyo haddaa Cardiff degan tahay, iyo haddaa Sheffield degan tahay, iyo haddaa Leicester degan tahay, iyo meel kasta oo aad degan tahay ina UK ka mida, southka, westiga, northka, please and please, u hiili shacabkaaga. Codkaaga waa muhiim. Imaaw 16-ka, waa number 10 Downing Street. Dadkii intaasoo sano yaqaanay kan tan kugu dhegan iyo kan kaasoo horjeeda, niyada yuusan kaa jebin. Meeshaan cid wax kaa qaadi karta male. Waa mudaharaad sharci dad yaqaana ay, maxay haytay, ay sameeyeen. Cid ku disturb garayn karta ma jirto, cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Lacag ha qaadani. Saacadan oo kale waxaa naqaanaa in dadka yacni dacuufada ah oo dabadhilifka ah oo u shaqeeya cadowga in ay jawaano lacaga la ordayaan. Magaalada Britain waxaa yaala malaayiin lacagaha taala, malaayiin lacaga. Waxaa kaaga fiican oo aad maanta meel aad ku cunayso aadan ogeyn, sharaftaa kaaga fiicana ku difaac, dadnimadaa kaaga fiicana ku difaac, ku difaac hooyada dhiig baxaysa, ku difaac wiilka jeelka. Ha isoo wicinina, please, iga daaya wicitaanka. Wicitaanka ha isoo wicin. Waxaa ii soo wicaysaa inaa i disturb garaysa. Ha isoo wicin. Waan kaa tashan jiray, laakiin maanta maasha ha isoo mar damba ha isoo wicin. Aniga ima aamusin kartid. Ma ihi hooyada masaakiinta ah ee derbiga ku dhashay. Ayada ayaan u hadlayaa, ayada ayaan ku difaacayaa codkayga, ayada ayaan xoogayga ku difaaca, ayada ayaan cududayda ku difaaca. Ma i aamusi kartid. Ma u shaqaynayo dabadhilif. Please, please, saacaddan waxaa naqaanaa in jawaano lacaga ay soo dhiibaan Farmaajo iyo kooxdiisa, ay u soo dhiibaan dadka. 200 oo pound oo lagu siiyo wiigii ayaad shaqaysan kartaa, one day ayaad shaqaysan kartaa 200 oo pound. Ha qaadanin 200 oo pound oo meelaa ku cunaysa aadan ogeyn. Waa $300. Xataa doolarka iyo poundka maanta waxba ma kala yara. Ha qaadanin, ha qaadan sandareerto. Ha ku qaadanin walaashaa dhiig baxaysa, ha ku qaadanin walaalkaaga dhiig baxaaya. Asxaan u sameey. Milyan lacag haddii maanta la isiiyo, milyan lacaga wallaahi baana qaadanayn oo bilaahi baana qaadanayn. Waa $1 million cawada haddii la isiiyo ee la yidhaahdo ku qaado shacabka reer Muqdisho ee aamus, ma aan qaadanayo. Hayhaati bay ka tahay inaana qaadanaynin. Shilin ma ku qaadanayo. Sharaftaydan ka jirtaa, wanaagaygaan ka jirtaa, waxaan ka jirtaa dadnimada ayaan ka jirtaa. U hiili reer UK, soo baxa. Iskuullada fasaxay yihiin, Easterka holiday baan galnay. U hiiliya reer Sweden oo gobonimaa la idinku yaqaanee, banaanbax sameeya. U hiiliya. Laba maa noqotaan, saddex maa noqotaan, afar maa noqotaan, shan maa noqotaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ballan waxaa nagu ah oo Ilaahay uu ogyahay inaanaa mudaharaad kaa daynaynin. Sidii Xabashi mataqaanaa loogu banaanbaxa lagugu banaanbaxaya. Ma kaa daynayn. Ciddaa doonto soo dir. Canshuurta gobolka Banaadir ku bixi, mudahara, maxay ahayd, laaluush ku bixi. 100 anigoo kaleeta oo aan laaluush qaadanayninaa joogta.
100 anigoo kaleeto aan laaluush doonayninaa joogta. Rag dhaartay baa jooga, dumar dhaartay baa jooga oonan laaluush qaadanaynin. Ma doonayna laaluush. Gabadheenna derbiga ku dhalaysa laaluush ma siisanayno. Waa diidnay shilin laaluusha inaan ku qaadano. Ha qaadan shilin laaluusha, ha qaadanina, ha cuninina. Ilaahay baa idinku dhaariya, ha qaadanina. Ragga lacagta la ordaaya ee maxay ahaytay jooga Streatham, ee jooga maxay ahaytay bahalkii iisheeg North London jooga, ee meel walba jooga, ee loo soo adeegsado, ee asagiiba taxi driver ah, ee la yidhaahdo lacagtan qaado ee u geey dadka maxay ahatay dariskaaga yaa u socda mudaharaadka. Maxaa maanta dhan qoraxda u taagnaane? Ilmahaaga maxaa ugu fale? 200 oo dollaraan ku siina, qaado. Bil asxaanag $200 waxba ha ku falin. Wallaahi sun bay kugu noqonaysaa, oo bilaahi kaankaray kugu noqonay, oo Ilaahay magaciisa waxay kugu noqonaysaa cuqubo ka badan. Gurigaaga ha soo gelinin xoolo xalaala, xoolo xaaraana ha soo gelin, xoolo xalaala soo gasho. Ilmahaaga siiso, xooggaaga siiso. Haddaad xooggaaga qof ku shaqaysta aadan ahayn, dowlad baad hoos joogtaa. Dowladda aad hoos joogto ayaa owlaadaada ayaad maanta haddaad u tagto ayaad waxaad cunto uga soo helaysaa. Ha siisanin wiilka ku jira jeelka, ha siisanin hooyada ku jirta maxay ahayd hooyada derbiga ku dhalaysa, wiilka maydkaa dadka inta la qarxiyey haddana la yiri, Ilaah baa idinku dhaariye, dadkii inta la qarxiyey ya hashu ayadaa cunee ayadaana cabaadee ha layidhi. Dowladdu ayadaa dadka laysa, ayadaa tiri lama maxay ahayd markay dadkii laysay. Xaggee adduunka ka dhacday dowlad inta dadkii laysay haddana u diiday dhaawacyadii? Waxa amiid aam loo diiday, waxaa la yidhi cisbitaalada markaad dadka geeto baa la yidhahdaa meeqaa qaadeen? Markaasay dhahdeen intaasoo qofoo meydaan qaadnay, intaasoo qofoo dhaawacaan qaadnay. So waxaa la yidhi yaa sheega idin yidhi? Farmaajo, habeen dhoweedna waan ku dhaha, haddana waan ku leeyahay, caloosha haddii lagaa qabto Buffalo markaad joogtay, emergencyga markaad tagto oo calool xanuun ku qaato, dhakhtara inta wacato, yaa 911 intaa wacato, aasaas lagugu imaanaye, free daawaad helaysay, free daawo ah ayaad helaysay. Adigana wax kale iska daaya, hooyadii miskiinta ahayd ayaad diideen. Okay, cawada hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dumarka dowladda ku jira, dumarka dowladda ku jira ee xildhibaanada sheegta ee wasiirada sheegta, ragga xagga iga dhig. Dumarka dowladda ku jirow, miyaad u nixi wey ama guddoomiyaasha degmada dumarka ah, hadday si kasta yihiin, hadday wasiiro tahay iyo hadday xildhibaano tahay iyo hadday tahay guddoomiye gobol degmo iyo hadday degmo waaxeed tahay, dumarow waxaan idin weydiiyey naxariistii dumarnimo iyo hooyanimo, Ilaah baan idinku dhaariyey, xaggay idinka aaday? Gabadha masaakiinta ah ee derbiga ku dhasha waad aragteen, owlaad baad dhasheen, waad aragteen xanuunkeeda. Fooshu waa shahiidka adduunka, fooshu waa shahiidka adduunka waaye. Wax ka xanuun badan ma laha, wax ka dhib badan ma laha. Hooyo maxay ahaydtay fooshaas ay marto hooy dumarkiinay maxaa la idinkaga waayay? Ilaah baan idinku dhaariye, gabar u naxda gabdhaha masaakiinta ah ee dowladda haddaad ku jirtaan, codka gabdhaha ku hadasha, Batuulo Gaballe iyo inta maxay ahaydtay ururka haweenka ku jirta, war Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaadnaan dumar diirnaxa ahayn dumarkiina Soomaaliya jooga? War maxaa la idinkaga waaye hal gabar ee gabdhaha u diirnaxda? Maxaa la idinkaga waaye? Haa, waa gabdhaha Soomaaliya dariiqa ugu dhaleen, maxaa la idinkaga waaye? Haa, waa gabdhaha ugu diirnaxi weyseen hooyooyinka Soomaaliyeed oo sidee ku dhacday inaa gabdhaha Soomaaliya dariiqa ku dhalay? Ilaah baa idinku dhaariya, fool xanuunkeeda waa aragteen, sidee uga diirnixi weyseen? Sidee ugu ogolaateen inaa ambulanska loo diido? Gabadha naagta miiska ka dejisayay $20 haddaad hooyo tahay ee aad wax dhashay, foosha xanuunkeeda markuu ku hayay, ma aad jecleed in lagaa dejiyo miiska? Waa maya, ma aadan jeclayn. I'm very sorry, wallahi. Saa ku ogolaateen? Miyaadna maxay naagaha wasiirada dowladda ku jira? Why? How? Gabdhaha masaakiinta dariiqyada ku dhalaaya, Maxaasee gabar Soomaaliyeed ee calankeedii hoos joogta, ee dalkii hoos joogta, sidaa ku ogolaateen inay jidka ku dhasho? I'm very sorry. Wallahi, I really, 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 I'm very emotional, wallahi. Hooyaa tihiin, hooyo, ma naxdaan miya? Ma naxariis raggii hadday cadow noqdeen, ma naxdaan miya? Ma isku soo bixi weyseen dumarka? Ma ogolaa weyseen? Jawaahir Baarqab abaayo UK ila joogta, hooyo Soomaaliyeed hataa maxaa kugu dhacay, Jawaahir Baarqabey? Marka kaleetaba waa hadashaa. Sayna Macalin, waxaa tahay hooyada, maxay hayta, marwada koowaadaa tahay. Sharaf xumo soo maanta kuguma aha adoo marwadii koowaada gabar Soomaaliyeed inaad dariiqa ku dhasho oo aadan u nixinin carruurtaada afarta waxaad ku dhashay ayadoo saas xataa lagu gaas lagu siinaayo. Waxaad ku dhashay istireex, waxaad ku dhashay raaxo, waxaad ku dhashay, maxay ahaydtay, iyadoo, maxay ahaydtay, bahalkii iisheeg 50, yacni shan iyo, maxay ahaydtay, iyo lix umuliso hareeraha kaa taagan yihiin ayaad ku dhashay ilmahaaga. Haaw gabar Soomaaliyeed ee dariiqa ugu dhashay oo aad raalli ugu noqoteen? See raalli aa ugu noqoteen oo happy aa ugu noqoteen oo weli aa bariis u cabaysiin oo biyo aa ugu cunayseen, hilib iyo cadiin aa ugu kor cunaysiin? Miyaadnaan Islaam ahayn? Miyaadnaan damiir lahayn? Dadnimadii xaggee idinka aaday ee kuwo kaleeto iimaanka beelay inta Facebook usoo dirsateen aa dhahdeen, haa, waxa maxay haytay, naagihiina oo jidka ku dhalay khayraha lagu, wiil hadduu noqdo khayraha loo bixiyo. Khayra waa magac fiican, ma ahan magac xun. Haddii Khayre loo bixiyo, Khayra khayruu qabaa, waa magac fiican. Haddaa cay u malaydeen, cay ma ahan, jaahilnimaa idiin geysay magaca Khayre. Yaa shaqsi baad adinka ula jeedaan, shaqsi ayaad ula jeedaan, laakiin magaca Khayre haddii loo bixiyo waaba khayr, wuuba qabaa, miskiin yaroo jidkaas ku dhasha waa. Laakiin dadkii gabdhaha inta joogow oo ay ugu koraysa marwada koowaada madaxweynaha Sayna Macallin, weligay kaama hadlinin, laakiin hooyaa tahay, haddaada waad u diri kartaa financially baad maanta haysataa, gabdhaha waad ku caawin kartaa. Waxaad haysataa, maxay ahayd, maanta waxaa tahay naagta dalka ugu sarraysay. Waxaad, maxay tahay, kulligiin aa wadateen. War maxaa ugu nixi weydeen gabdhaha? War dumarka jidka ku dhalaaya maxaad ugu nixi weydeen? War miyaadnaa damiir lahayn? War miyaadnaa nixinin? War miyaadnaa jixin jixin? War miyaadnaa islaamnimo aadnaa ku dhalanin? War xaggee la idinka keenay? War Yuhuuddu xitaa waxaas ma samayso. War Yuhuuddu xitaa ma samayso waxaas, in inta gabdhihii jidka ku dhalaan. Gabadha way isku go'i kartaa ayadoo yaroo maanta waa 16 jir mise 17 jir aa layidhi, caaqibo dambeeta waa uga dhammaatay, bis waaye. Marka mama daaweynaysaan, waxna kuma taraysaan, ma garatay? War ittaqillaha dhaha, Ilaahay ka cabsada, gabdhaha silica ka daaya. Midaa kufsataan iyo mid jidka ku dhasha markaad ka dhigtaan. Cil waxaa igu haya waa naag, waa wada dumarka Soomaaliya. Jawaahir Baarqabey, Jawaahir Baarqabey, Ilaahay ka cabso. Batuula Gaballe, Ilaahay ka cabso. Khadiija waaba qabaysatay, Khadiijo Diiriya waaba qabaysatay ayadu. Waxa waaye gurbaankeedaa meel u tuman. Naa Ilaahay ka cabsada ee gabdhaha jidka ku dhalaaya iska daaya, oo naagihiina wasiirada ah, oo naagihiina xildhibaanada ah. Naa Ilaahay ka cabsada, gabdhaha muslimaadka ah ee dariiqa ku dhalaaya, gabdhaha silica ka daaya, gabdhaha silica ka daaya jidka ku dhalaaya. Kulligii dhan waxaa ku wada dhasheen waddamo oo, maxay ahaydtay, tii Soomaaliya ku dhashana way og tahay, tii dibadda ku dhashana way og tahay. Kulligiin dhan gaas ma rabtaa, biyo ma rabtaa, iyadoo laidin wada, iyadoo, maxay tahay, ninkaagii hareerta kaa taagay ama hadduu rabo uusan kaa taagnayna xitaa aadan dareemaynin inuu kula joogayo in kaleeto, oo aad gargaarka adduunka midka ugu fiican aad haysataan ilmihiina dhasheen. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gudaha jooga inaad ku tumataan ma ahan. Awishina aniga awood u lahaan lahay iyo 100 aniga iga sii fiicanba ay maanta awood u lahaa lahayd, because intii xunaa meesha la iskugu geeye. Wallahi oo inta iga imaatay, wallahi aan ku dhaarta, wallahi for deeply run ay iga tahay, yacni sidaan u calool xumooday inaan Ma seexdo mana hurdo, hurdana igama timaado marka aan arko gabdhahaas jidka ku dhalaya iyo dhibaatada iyo dad badan oo aan arko say ugu jeestaynayaan gabdhaha oo la leeyahay kii jidka ku dhalaba Kheyre u baxsada. Waan ka xumahay. Kheyre haddaa u baxsanana wax mushkula ah ma laha, laakiin adinka xumaanaa ka wadaan, xumaan ma ahan. Taas waa taas. Tan kaleeto, please and please aa idin dhahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraada idinku celinaya. Waxaa idinkugu celinayaa, maxay ta maantayto u hiili, u hiili gabadhaas, u hiili wiilka xabsiga liinta ku cabaaya, liinna kuma cabaaya, gaajada ugu golongolaya, u hiili dadka xaqdarrada wada, u hiili maxay haytay baalkii dadkan inta la laayay, dadkii u hadlaayay miidiyaha loo diiday, haddana dadkii loo hadlaayay lagu leebelgareeyay argagixiso, kii wax u soo dejinayo ganacsigahay lagu leebelgareeyay argagixiso, ninkii argagixisada ahay ee runta ahayna uu fillada dhex fadhiyo, fillada uu dhex fadhiyo. Ninkii runta ahay villaduu dhex fadhiyaa oo argagixisada runta ahay. Ninkii wax soo dejinaya ee ganacsiga ganacsatada ahay ayaa waxaa lagu leebelgareeyey waxa la yidhaahdo argagixiso. Ninkii u doodayay waxaa lagu leebelgareeyey argagixiso. Who is the argagixisada? Waa in la isweydiiyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, thuma wallahi adaa argagixiso ah. Fahad Yaasiin ayaa argagixiso ah. Sakariya Mareexaana argagixiso ah. Soo Sakariya ma ahayn ninkii amniyaadka ninkii u xisaabtanay soo ma ahayn? Sidee maantayto Robow Abumansuur oo ay iskala tirsanaayeen, isku mid ahaayeen, uu xabsi ugu jiraa, Sakariyana uu maanta madax u yahay, ninkii lacagta iyo malaayiinta u soo qaadayana uu yahay Fahad Yaasiin, oo uu dowladda Qatar wakiil uga yahay, uu Qatar wakiil uga yahay? Shabaabow, yaa dishaan, yaa sadaysaan? Waxaa aadilay shal Axmaara lala dagaalaya, wejiyayba ahaydba. Maanta cadowga Muqdisho jooga oo aad dishaani ma dish. Xataa xilliga Xasan Sheikh iyo xilliga Sheekh Shariif waxaa la dhihi jiray dowladdaa la beegsan jiray, murtad iyo waxbaa sheegi jirteen. Laakiin maantayto waxaa laynaysin shacabkiiyaa murtadiin ah. Murtadkii la sheegayay shacabkii ay noqdeen. Hooyadii uurka laheedaa murtad ah, wiilkii iskuulka u socdaa murtad ah, gabadhii suuqa yaanyada ku gadaysaa murtad ka dhigteen, ninkii baqaarka gadaaya murtad ah. Marka Farmaajona waxaa waaye waa mujaahid, Fahad Yaasiin waa mujaahid, maxay ta Sakariya waa mujaahid. Waxa dowladda ku jiro maanta waa mujaahidiin. Adinka iyo adinkuna mujaahidiinatiin, ayakuna waa mujaahidiin. Marka dowladdiin iyo adinku walaalaa tihiin, isku midaa tihiin, inta wax garato iskugu keenna midaa tihiin. Laba cadow ayaa tihiin, laba cadow ee shacabka Soomaaliyeed loo soo diray ee baabi'iya ayaa tihiin. Hasho ayadaa cune, ayadaana cabaadee. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, shacabka adaa laaya, cid aan adiga ahayna ma layso. Haddayse haddaadan adiga laynin, maxaad ambalaasta ugu diiday dadka markay dhaawacmaan? Qof dhaawaca yaa qaadaya? Kii dhintay halkaas kana ha ku dhiig baxo oo ha ku dhinto. Maxay ahayd cid qaada iyo cid wuxuu samaysa yaysa lahaanin. Yaa shacabkan u maqan? Yaa u masuul ah? Yaa ka masuul ah shacabkan? Yaa u maqan shacabka Soomaaliyeed? Yaa u maqan? Waa ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Gabdhihii jidka ha ku dhalaan, ha magaciisyabaan. Mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad waxaan ku celcelinayaa, bil asxaanag u hiili, u hiili reer Muqdisho, waa dulmanayaale, u hiili, u soo bax banaanbaxa, u soo bax banaanbaxu. Waa 16-ka, waa 16-ka bishan, waa maalinta Talaadada ah, waa 12-ka ilaa 4-ta galabnimo. Ka soo hormar, waa number 10 Downing Street. Qofkii waa Great Britain. Qofkii hadda intiinaas meesha ku jirta Oo ninkii arkay wuu arkay, website-kaygu ku jira. Ragga mas-uulka ka ah, maxay tahay, qofkii reer UK ah wuu la xiriiri karaa. Halkaas ayay taleefanadoodii iyo ay ku jiraan. Ciwaanka waa kaasa. Reer Birmingham iyo Leicester iyo gobol kasta oo ka mid a, Sheffield, Manchester, Liverpool, Cardiff, meel alla meeshaa doonta ka imaaw, gobol alla, maxay tahay, Northamptonshire, Southamptonshire, Bristol, meeshaa doonta ka imaaw. Please and please, u imaaw mudaharaadka. Time ayaad haysataa. U hiili gabadha jidka ku dhalayso, u soo bannaan bax. Reer Sweden waxaa la idinku ogay dad fiican oo karaamo iyo sharaf la dadaan ku ogeynaa idin. Dadka ugu weynaa reer Canada, soo baxa, u hiiliya shacabkiina, u hiiliya reer Muqdisho, u hiiliya Farmaajo majuusi, uga hiiliya dadkiina, Mingista Farmaajo uga hiiliya dadkiina, horjooga Farmaajo uga hiiliya dadkiina, nabar iyo naxdin uga hiiliya dadkiina. Magaalada Muqdisho way dhiig baxaysaa, cadow ayaa ku soo duulay. Uga hiiliya, u hiiliya dadkiina, u hiiliya hooyada jidka ku dhiig baxaysa, u hiiliya wiilka iskuulka aadi waaye. Waxaa laga dowlad askarteedii saldanada ay wadda, qoriga u waday, garabka u waday, tiri waa reer hebel. Ma asxaanaa laga sugayaa? Ma asxaanaa laga sugayaa? Hooyada kuwa u nixi waayey, dowladda u nixi weysay, askarteedii tiri waa reer hebel, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laba cod ku kala hadlay ee laba dowl, maxay tahay, sidai inay laba dowladood u kala hadlayaan. Madaxweyne qiray in aan askartu mushaar qaadan iyo ra-iisul wasaare qiray in la siiyo mushaar. Labadaasaa dowladda hogaamisa, labadaas ayaa dowladda hogaamisa. Madaxweyne qiray in la siiyey askartan mushaarkeedii oo mushaarkii ay qaateen, iyo madaxweyne qiray inaysan mushaar qaadan for the past 3 months. Haddaa la register garaynayaa. Marka la register garaynaya, yaa siiye darayska? Yaa siiye hubta? Yaa siiye tiknikada? Yaa siiye baabuurta? How siday ku keeneen? Siday ku heleen? Adduunyada Ilaahay maxaa la jira? Adduunka waxaa ugu daranaa layidhi isuma jeede. Yaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, qaa'inimo waa dhammayday, cuqdadna waa aad dhammayday. Qaa'inimo waa dhammayday, cuqdadna waa aad dhammayday, ummaddiina waa aad halaagtay. Laakiin waxaa mataqaanaa, adduunkan horta isagaaba sidiisaba temporary ah, laakiin maalin maalmaha ka mida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabanaya. Ilaahay wuu dad, Ilaahay shayaadiinta wuu sii daayaa, wuu u seeta dheereeyaa, laakiin maalin buu qabtaa. Maalinta uu qabtana Ilaahay wuu qabasho dhow yahay. Shayaadiinta maalintuu Ilaahay qabto ma sii daayo, laakiin wuu u seeta dheereeyaa. Waa lagu seeta dheeraynaa. We know, waa ku ognahay inaad rabtid for the next 20 years. Dhegtana aa ugu sheegtay reetolkaa, aa dhahday Muqdisho maanta waa dhex fadhinaa, next 20 yearsna waa inaa annaga ka ahaanaa madaxweyne. Ever lama arkin, lamana maqlin. Edab daradana waxaa keenay baarlamaanka dayuuska ah oo meesha fadhiya ayaa keenay, markay oggolaadeen oo ay ansixiyeen nin wasiir iyo xildhibaan isku ah ayay oggolaadeen. Edab darada waxaasaa keenay. Nin labada codba helaaya, markii wasiirnimo laga weerarana wasiirada helaya, xildhibaan markay noqotaan xildhibaan. Waa hal shaqsi oo maxay ahatay ah, waa nin laba naagood qaba, waa laba xaasle. Very good, friidaa tahay, laba xaasla waayo. Halkaana miduu ku haysta, halkaana miduu ku haysta, markaana wasiirow yahay, markaana xildhibaanuu yahay. Baarlamaankii ansixiyey oo oggolaaday dulmiga kaasaa dhigay, edabdarada kaasaa dhigay, edabdarada kaas ayaa dhigay. Qofkii raba programka inuu ka qayb qaato ha isoo dalbado, insha Allahu, haddii Ilaahay maxay uu raalli ka dhigo. Maxay tay, Waxaa i haya anigana in yar ka bacdi waa ka baxaya. Marka qofkii raba inuu isoo qabto, isoo dalbo, soo dalbo. Waxa laga hadlaayo, mawduuca laga hadlaayo waxa weeye u hiili dulmiga lagu hayo shacabka Muqdisho iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Muqdisho iyo mudaharaadka ka dhacaya UK 16-ka bishan. Waa maalin Talaada ah. Goobta waan intii taqaana, waa number 10 Downing Street waaye. Waa meel caana, waa meesha dowladdu ay ku shirto. Waa maxay ahaydtay, waa Central London stationka ku dhegani, waa maxay tahay, waa Westminster Station, waa baarlamaanka agtiisa. Meel laga lumayo male. Dadkii maxay ahaydtay, ha, insha Allah, Ladan, Ladan Cilmi abayo, adiga si fiican ayaa u taqaanaa. Walaalaha badan oo reer UK waa yaqaaniin. Dadkii gobolada aan ku lahayn oo gobolada ka imaan jiray, meeshii aan saacidaada dadkii badnaay, walaalihii badnaay ee wanaagga uga baranay, oo maxay tahay, reer Birmingham iyo reer Manchester, waa dadkii sida fiican run ahaantii markii la rabo UK, London markii laga reebo, dadkii mudaharaadyada si fiican hiilka iyo hoogaba na garab istaagi jiray xilligii Xabashida waxay ahaayeen dadkii Manchester iyo Liverpool, Manchester iyo deganaay. Saddexda magaalo ee aadka ahayd waa maxay waa Birmingham iyo Leicester iyo Manchester maantayto iyo Southampton iyo Northampton. Weliba ha ugu sii badnaato Southampton iyo Manchester iyo dadkii ka imaan jiray. Waa inaa imaataan, waa inaan la idiin maqlinin oo meeshii maxay ahayd ama Facebook aan lagu soo qorinin. Baryahan waxaa batay ama socda islaamo xitaa aan maxay ahayd ba iyo ta aqoonin iyo odayaal aan ba iyo ta aqoonin. Waxa afka laga bartay waxa la yidhahdo waxaas waa Photoshop, waxaas waa Photoshop. Kii horaa la idinka dhaadhacsiiyey. Hadduu masawirka Photoshop ahay, dadka liveka ku jira, ani hadda waxaa live aan ku jiraa, mata Photoshop ma noqon kari. Dadka igula jiraan Photoshop ma noqon karaan. Waa anoo live ahaan hadlaayaa. Photoshopa afka laga bartay. Hadhowda camal waxaa la laba qofaa meeshii ta. Waxaas yaa la idinka dhaadhacsiinin ama ha isdhihin aniga iyo adiga keliya ama abbaayada ama aboowaha halkan ku jira keligood may meesha istaagaan. Codkaaga ku muuji. Qofaa ku soo mara, maxaa meeshaa u taaganta? Waxaan u taaganahay oo meeshaan aan u taaganahay waxaas iyo waxaas. Waddankan hal waddan ayaa ugu badnaay bannaanbaxa taagan oo hir ahaa jiray. Waddankan waxaa taagnaa jiray laba ayay ahaayeen, labo Eritrea. Maalintii laga kiciyey Xabashada waa 30,000 oo Eritrean ah. Waa waddadaas waddaday ku bannaan baxdo, taariikhay ka leedahay UK dadkii ogaay. Laakiin dadka hadda indhahaaba iskaga dheganba, 30,000 ayaa iskugu imaatay. Waana markuu dagaalkii Etoobiya Eritrea ka dhexeeya uu joogsaday. Nimanka kaleeto ugu badnaa UK oo iyakana hirka ahaan jireen oo hadda la mamnuucay, wixii lagu mamnuucana ayagaa keensaday, waxay ahayd maxay tahay, Tamil Tiger. Tamil Tiger waa la joojiyey. Wixii lagu joojiyeyna fraud ay sameeyeen ee waddanka UK ka dhex sameeyeenay ahayd oo lagu joojiyey. Marka u hiili dalkaaga, u hiili walaasheena, u hiili gabadha jidka ku bannaan baxay ee ku umulaysa. Farmaajo waa inaan caalamka ku dacweynaa oon tusnaa ambalasti inuu joojiyey, miidiyii ka fargaraynaysana inuu diiday, gabdhihiina inay jidka ku dhalaayaan. Si kasta oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo aa u joojisay media, si kasta oo aa u joojisay maxay ahaydtay maxay tahay ambalasta, si kasta ood wax walba u samaysay, dadkeena waa u hiilinaynaa insha Allah biidni alkariimna. Annaga ayay guushu na raacaysaa. Ilaahay kuuguma hiilinayo mana kuugu hiilin doono xaq darro. Guushu waxay raaci doontaa waa annaga insha Allah biidni alkariim. Qofkii raba inaan soo qabto ha soo dalbado. Kaamaradeeda fiirnoota.
Ay, wax iisoo qora, ma arko. Yaasiin, waa ku salaamay. Yaasiin, ii diyaari, Geneva kuugu soo socdaa. Sidaan 30,000 oo aan baalki ii sheeg, baalki ii sheeg oo Geneva iskugu imaaday ya oon Itoobiya uga saarna dalka kiyaa ku sameynay Geneva inaa soo taabtaa jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cirka iyo dhulka meeshay tahay i fiirsan leh. Meesha taan Xabashi u istaagay aan ku istaagayaa maanta. Wax alla waxaad iiga duwan tahay ma jirto. Cadowgii shala dalkeenna kusoo duulay, kaas cadowaba adoo Soomaali ila sheeganayo oo aan isku kalarnay oo aan isku diinaa, maanta waxaa reer Muqdisho ku dilaysa waa qabiil. Yaaba kuu diidi lahay haddaaba si wanaagsan wax u xukumi lahayd oo aan noqon lahayd nin si fiican wax u xukuma, maba lagu diideenba. Haddaaban maxay ahayd dhihi lahayd aniga anaa weligay haysanayo. Soomaali waa dad, Soomaalida sidooda dhanba waa dad la xukumi karo runta markii la rabo. Laakiin markaa isku daydo dil inaa wax disho, waa dad aan la xukumi karinin, waa dad aan dil yeelin. Maxaa kaa qaldan, Farmaajo? Maxaa kaa qaldan? Soomaali inaysan dil wax ku qaadanaynin waa og tahay. Special reer Muqdisho dhib waa ka soo daaleen, rafaad waa ka soo daaleen, ma garatay? Dil waxba kuma qaadanayno. Wanaaggaa naga dhexeeya, wanaag waa diiday. Waxaa keenta gabdhaheen inay jidka ku dhalaan, taadana America mataqaana ay cisbitaal ku dhasho, ay ku raaxaysato. Hayhaati, xas xaaraam waayo. Xaaraam waayo, xaaraam. Ladanay wax soo qor abaay, miidan arkaayo. Maxay ahayd? Okay, qoraalka waa arkaya, laakiin qof hadduu soo dalbado ma arki karo. Iisoo qoro inte. Yaan loo kala harin, yaan loo kala harin, yaan loo kala harin mudaharaadka, yaan loo kala harin, yaan lagu cabsiin, yaan been laguu sheegin, yaan lagu dhihin maxay ahayd meeshaan waxba kama jirinin. Habar an alfabeeda iyo oday an alfabeeda iyose waxba kuu sheegin. Nin tagsiilo ah oo shilimaad la wareegayo, deliver samaynaya oo deliver xaafadaha u deliver garaynaya, $200, 200 pound, 200 oo maanta $300 way ka yar tahay. Wax alla waxay ku taraysa ma jirto. Ha isku qaadan, waxba kuuma tarayso. Dadnimadaada iyo sharaftaada kaaga fiicane difaac dalkaaga u imaaw. Waxba ma kaa dhibayso. Sharafta dalkaaga difaac, sharafta dadkaaga difaac. Haddaad u naxayso shacabka gudaha ku jiro, dhiig damqadaana uu kugu jiro, codkooda maanta kuma soo bixi karaan. Adaa u cod ah, caalamkiina jooga, meeshii laga dacwoonayana jooga, ee u soo bax, u imaaw, u imaaw, u soo bax. Walaashaa jidka ku dhiig baxaysa u soo bax. Markay jidka ku dhex baxda wiil dhashana lagugu soo qoraayo Facebooka, Khayra u bixi. Sharaf meeshaasay ku dhimatay. Gabadhii jidka ku dhasha wiil markay dhasho, yaa in lagu yidhaahdo Khayra u bixi, gabar hadday dhashana lagu yidhahdo Saynab u bixi. Sharaf xumo meesha Facebook maxay dhashay? Wiilay dhashay, wiilkay dhashay Khayra u bixi. Sharaf xumo halkaasaa maxay tahay? Khayra waa magac xun maaha, laakiin dadka soo qoraayo waa is yaqaaniin. Asagana maxay ahayd? Asagoon waxba haysanoo derbiyada taagtaagan oo aalkuliista ah oo wuxuu haysta aan la arkinin oon shilin ka dhicinin, inta tigid loo diray oo mushakal wuxuu kuugu cabaya Hotel Jazeera. UNBD na waxaa lagu yidhi baasaboorkaaga ku xarayso ee 5000, 4500 ku qaado. NGO beenana waa la siiyey Oo gay iyo lesbian, maxay ahatay, ay bahalkii ii sheegayo masiixi ay horkacayaan oo la yiri, "Okay, waddankan waa 100% ma haysana, u ogolow jinsiyadda, ogolow kan, ogolow gabdhaha, ogolow inay, maxay ahatay, 18 sano wixii ka yar aan lagu guursan karinin, maxay tahay, laakiin waa ay la seexan kartaa nin." Hallo, diintee qabta waxaas? Kulligood dhan saasaa la wada siiyey, NGO yadaasaa la siiyey. Kufsiga gabdhaha la kufsanaayo waxa ka dambeeya waa NGO yada ay wataan, NGO yada ay wataan waaye waxa ka dambeeya gabdhaha yaryarka. Xaggee ku dhacda nin Soomaaliya ee sharaf leh, ee magac leh, ee gabar 2 jira u hawooda? Adduunka intee ku aragnay nin Soomaali ah ee gabar yar ee, maxay tahay, 8 jira wax ka raadiya? Adduunka intee lagu arkay? NGO yadaa wadaan. NGO yadana waxaa ka mas-uul ah in la yidhaahdo Soomaaliya kufsi ay haayaan, Soomaaliya dhibaata haystaan. Waxaa ka mas-uula waa NGO yada. Waxaa ka mas-uula waa kuwa keensaday, maxay haytay, diinta masiixiga faafinayaan. Waxaa ka mas-uula kuwa, maxay tahay, lagu biilo, maxay haytay, Hotel Jazeera ilaa bari ayaga u talaafalaan, ilaa iyo, maxay tahay, Raas Caseyrtu Raas Kabuur waxa lagu kufsado wasaqda dibadda laga keenay oo NGO yada ah oo baasaboorada ku wada xareysteen, maxay tahay, UNPD yada ee $5,000 ku qaataan. Kuwaas waaye kuwa ka mas-uulka ah. Maalintiina hoteelka ku 5,000 kiisana jaabkuu ku shubta oo UNPD ga ka qaato, ama hay-adaha sirdoonka ee, maxay hatay, kii yaqaanay luuqadiyo laba beri xoogaay toosnaayna la yiri, xataa dibadda hadday wada joogaan ayagoo yaryar la wadagay ee yo waa la dhaha, yo oo dhan waa yaqaanaa luuqad, ma garatay? Kuwaasoo dhan loo wada siiyey, maxay hatay, shahaadooyin oo beenbeena loo siiyey. Yaasiin, isoo qaba abo. Okay, Yaasiin, kaamaradaada ma arko. Telefoonkaaga jifi, maxay ahatay, Yaasiin, telefoonkaaga saas u qabo, jifi telefoonkaaga. Sucaad Qarandid waa, maxay tahay, Farmaajo down waaye. Farmaajo ha dhaco, kuma doonayno. Shacabkeena dilkii oo, maxay tahay, oo nooga daa. Kaamaradaada ma arko.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
Farmaajo was you.
Iyo gaabanow adhiye.
Qabiil adiga waa yes you, cid kale maaha.
Oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
Yaasiin, soo dalma, requestigaaga ma arko.
Kama geeriyoonine. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
Farmaajo, it was you. Maalintaan ganayna nala soo gaaray, it was you. I wish inaan kusoo qinto.
Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuustay waxaan uga gol leeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay. Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuustay waxaan uga gol leeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ladane abaayo, asagaan uga jira telefoonka. Farmaajo mingista down 400 buu
Yaan ismiidh ma muuqdin isiya ma maagin haddan midig la siinin.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, kulligeen oo dhanba insha Allah guul Ilaahay hana siiyo. Ilaahay maxay tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala guusha hana siiyo. Dadkeeni waa baaba'een, dadkeeni waa dhinteen. Wiil dhashay ma jiro, wiil dhashay kii dhashana horaa laga dilay. Farmaajo intuu imaaday 6000 waa ka badan tahay dadkuu dilay. Dadkii Xabashida naga laysay oo Xabashidii laysay iyo dadka Farmaajo laayay waa iska daba dhow yihiin. Dadka uu Farmaajo laayay 25-ka bilood uu joogo maanta ciil berri wuxuu ku faanayaa. Faan ma jiro marka Ilaahay xaggiisa la aado, laakiin dunyaa asaga iyo reerkiisa iyo inta taageerta, I'm sure inaad kuwa badanoo asaga taageera oo u dhashay maxay haytay baalkii ii sheegeen Muqdisho inay berritoola Farmaajo markuu tago shallaayto iyo ooyin ku dambay doonaan. Ani kuwaas maba rababa in la dilo, run ahaantii ma raba in la dilo. Waxaan rabaa in inta lasoo qabto forever, forever inay xabsi ku waaraan, dharkoodoo wasaqa in la tuso, tintoo la shallaynin in la tuso, cadaabta dadka ay cadaabeen la tuso. Every 3 days gaajadii iyo oonkii iyo haraadkii iyo qoraxdii ay dadka ku dileen in ayaga la tuso, sida naf walba ay u dhadhaminayso geerida oo naf walbaaba uu mawdka u sugaayo. Inteenaas meesha ku jirta waa kala dambaynaynaa dabcan. Allahu aclam inaan mudaaharaadka hadda aan ka hadlaayo inaan tii Ilaahay ay igu gaari doonto. Waan jeclahay inaan gaaro oo aan tago sidaan kuwii horeetaba usoo taagnaayaan u tagi jiray, inaan u tago shacabkayga aan ugu hadlo. Annaga dhanna inaan meeshaan wada gaarayna wallahu aclam, laakiin guddi jooginin ayay ku taamayaan.
Meeshay gaaraysana aan la ogeyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xasuuqay dad 6000, 7000 ku dhow oo qof. 2000 iyo hoohoo waxa ay dadka 200, 300 ay dhahaan markay hadlaayaan qaraxii 14 of October ka hadlaayaan. Dadaa weli dhulka ku maqan, isla markiiba shamiito iyo wax la mariyey, dhibaato badan loo geystay. Qaraxa waa aan ku dilo oo aan ku dakro oo waxaan doono aan kugu sameeyo, cidnana yaysan kuu hiilinin, yaysan kuu imaanin. Farmaajo, dadka Ilaahaa abuuray, adiga ma aadan abuuranin, adiga xaggaagana kama aysan ahaanin, ruuxdana adiga ma aadan gelinin. Afkaaga waxaan ka hayaa oo social mediaha maanta ku jirta adiga oo dhahaya anu xadiisna ma aqaan, xadiisna aadan aqoonin, ceeb yani ceeb waata maa ku dhahaayo. Dad badanoo xadiis aqooninaa joogaan, laakiin adoo dhahay waxaas nebigiyaa yiri. Qof hadda maanta waxaa laga yaabaa beentay sheegaysa day in la dhaha haddaan been sheegayo Farmaajaa yiri, aniga ma dhihin. Asagiina waa nool yahay, social mediahana waa ku jirtaa, laakiin aniga waa arka waana sheegaa. Soo dhahay anigu xadiisna ma aqaano, qur-aanna ma aqaano, waxaa maqli jira waxaas nebigiyaa yiri iyadoo laleeyahaa maqli jira. Aniga ma dhihin, asagaa yiri. Yes is asagaa dhahay. Laakiin waxaa maqli jira oo yidhi heestii heble aheyd ee heble qaadaysa waa maqlaaye asoo dhahay. Qofku markuusan hadduu qofkan salaad tukado oo uu soomo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, waxbaa quluubtiisa kusoo dhacaya, wuu xishoonaa qofku, Ilaahay buu ka cabsanayaa, diin ayuu maxay ahayta yeelanaa. Laakiin qofka hadduu yahay yacni indhala-aan iyo dhegala-aan uu yahay, waxna ma taraayo. Marka waana indhala-yahay, waana dhegala-yahay, waana indhala-yahay, waana dhegala-yahay. Shacabkeena waa inaan ka ceshanaa. Waxaan kulliga waxaan idin leeyahay oo aan last minuteka idinkula dardaarmaya, intiina wax garta, intiina wax maxay ahayta gosa, please and please, salaadeyda maqribka iisoo gashay, waan ka baxayaa. Walaalo iga qiimo badan oo iga sharaf badan oo iga cisi badan ayaa wada tihiin. Ninkii meelu u xanuunaysa Farmaajo oo waxaanoo kaleeto u tahana, waa adiga dan iyo heelo kuu taala, aniga dan iyo heelo kaamalihi. Intiina kaleeto oo wanaagga u daqmanayso oo sharafka u daqmanayso, please, waddan kasta oo aad joogtaan, maanta waa maalintaa heeryada iska qaadi lahayn, heeryadii Xabashidaa iska qaadnaya. Ha la iska celiyo, ha la iska celiyo dadka lacagaha deliver garaynayaan. War lacagta laaluushka Muqdishaa laga soo qaaday, doqon yahay, doqon yahow. War dadkaaga yaan lagu adeegsanin. War hooyada dhiig baxaysaa lacagta laga soo qado, wallaahiya. War waa gobolka Banaadir canshuurtiisii, waa gobolka Banaadir canshuurtiisii waxa westernka lala wadaagay, qaaqlayaasha ah maxay ta la siinaya. Adiga oo raba 200 maanta qada, 200 ha siisani qadiyadaada. 20, wallaahi waxaa igu magaca Ilaahaya, maantay haddii la isiiyo milyan lacaga, wallaahaana 1 million qaadanayni, oo bilaahi inaana qaadanayni, oo magaca Ilaahay inaana qaadanayni. Waxaanan ka jirtaa qadiyadda ay sharftay intaan ku cunaa. Aakhira hoog baa ii yaala oo tii Ilaahay baan ka baqayaa. Adduunkana sharaf kuma noolaanayo, aakhirana naar baa isugaysa, because waxa aad ku qaadatay xaaraanta ee aad ku cuntay, wallaahi inaadan maxay haytay aakhiro sharaf helaynin. 1 million lacag maanta wax badan waaye. Haddii la igu siiyo shacabka Muqdisho, wallahi aanan qaadanaynin, jagaanan ku rabin dhiigooda, milyan lacag baanan ku rabinin. Waa macaadalahay waxay yaroosan dareertaa. Ilaahay xooggan intuu isiiyey lixdaada lixaada. Ilaah waxaa lagu yidhi nin xoola hayowna hanti ha isku siin, waa hooska labadiisa gelin. Nin lixaad hayowna in hanti kaa maqantaha ha u malaynin, waa hanti Eebbe ku siiyo, waa hanti kuu hodano oo Eebbe uu ku siiyey. Lixdaada lixaadood haddaad haysato, wax kaa maqan ma jirto, islaamnimo wax kaa maqani ma jira. Xoolaha markaad haysatana waa hooska labadiisa gelin.
Way kala wareegtaa sida qorax hoos u kala wareeg ayay u kala wareegaysaa. Marka aniga waxaa iisoo gashay xilligaygii salaada maqribka iisoo gashay. Kulligiin dhan waxaan idin leeyahay, walaalahayga, maxay ahaydtay, i wada dhegaystay, Allah yardhaq caleeg, aad baa u wada mahadsantihiin. Waan qiirooday wallaahi. Waxa ooyinta iga keenay oo ooyinta iga keenay oo qof aad u calool jilicsanaa, laakiin calool jilicsan ama calool adkaawe, waxa iga keenay, waxa oo iga keenay ilin oohinta iga keenay, urkayga si dhabay iiga imaatay. Waxa iga keenana waa hooyada masaakiinta oo gabadha ugubka ah, oo weliba layidhi waa ugub oo jardiino ku dhashay, ee midii cadawiyadda aheedna ay miiska kasoo dejisatay iyadoo gaba, iyadoo hooyo ah. Hooyooyinkii waxay noqdeen Soomaaliyeed ee gudaha jooga bahallaa idinkana noqoteen, nimankii oo kaleetaa noqoteen. War bahalnimada iska daaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad, Jawaahir Baarqab, Jawaahir Baarqab, fariintana liiga gaasay in adeeray, Ilaahay ka cabso. Adaa magaalada Muqdisho maanta jooga, gabdhaha masaakiinta ee jidka ku dhalaayo u kaca. Batuulo Gaballe, Ilaahay ka baca, gabdhaha jidka ku kufaaya, maxay ku dhalaayo u kaca. Canada iyo Ingiriisaa ka kala timaadeen, nolol iyo raaxaa ku noolaydaan. Codka dadka kale Ilaahay ka cabsada. Haddaadna shacabka waxba u qaban karin, gabdhaha masaakiinta waxba u qaban karin, Canada iyo Ingiriis kusoo kala noqda oo dalkiina iskaga noqda, owlaadiina iska korsada. Intaa qaad, maxay tahay, mushaar qaateen, intaa gateen, Allah idinku anfaco. Haddaadna codka gabdhaha ku hadli karin, haddaadna gabdhaha wasiirada ah, war kursi wuxuu idiin taraya ma jirto. U naxa gabdhaha masaakiinta. My last wordkayga aan uga baxayo, waxaan idin leeyahay, reer UK, isku soo baxa, isku soo baxa, isku soo baxa, u imaada mudaharaadka. Waa 16-ka, waa Talaado, waa number 10 Downing Street. Maxay ahayd baalkii ii sheeg, dadka tareenada soo raacaya iyo dadka basaska soo raacaya kulligii dhan, insha Allah haddii ilaa yiraahdo, tareenada iyo basaska waxaa idinkugu soo wada qori doonaa walaalaha kulli imaanayo, oo qof kastoo number 10 Downing Street qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Inta kaleetana please, qof kasta adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga ayay ta. Qof kastoo qofna cidna ha sugin, ama Yurub joog ama America joog ama meel walba joog, xataa dadka aada, maxay ta, meel ama maxay tahay, Scandinavianka joog, please qof kastoo publish garay, qof kastow qaad, qofka qofkii damiir lahow qaad, u sheeg in UK uu mudaharaad ka jiro, mudaharaadkaas in laga soo qayb galo. Waa 16-ka bisha. Waxaan kusoo qoraynaa qof walbo websitekaagaba pagekaaga ku qor. Waa maxay tahay, waa 12-ka duhurnimo ilaa iyo maxay haytay waa 4-ta maxay haytay galabnimo. Waa maalin aad u weyn, waa maalin dowladda Britain ay maxay haytay, waa maalin Arbaca, maxay balka Talaado ah, oo dowladda Britainna waa maalin ay baarlamaankoodii shirayaan oo Brexitka, maxay haytay, Yurub looga hadlayo, ay dowladdii isku imaanayso. Waa maalin meeshu aad u saxmad badan tahay, inkastoo meeshaasu ay tahay meesha ugu saxmadda badan dalka UK, oo waxaa ku yaala Big Benkia ku yaala oo ku dhegan, waxaa ku yaala baarlamaankii, waxaa ku yaala maxay ahaydtay House of Commonkii, waxaa ku yaala maxay ahaydtay magaalada centerka meeshii oo loo maxay ahaydtay loo dalxiisayo, touristiyaasha imaanayeen. Maxay waxaa ku dhegan dhinaca kaleeta ka saaran Trafalgar Square, oo ah meesha maxay tahay barxadda la iskugu yimaado oo la iskugu soo baxa ayaa ku taala. Waa maxay ahaydtay basaskeeda, maxay ahaydtay baalka dadkii westiga ka imaanaya ama southka ka imaanayaan kulligood oo dhan, dadkii maxay ahaydtay dhinaca westiga ka imaanayaan, maxay ahaydtay, haddaad timaado stationka Hammersmith, waxaa ka qaadan kartaa baska 211-ka ilaa wuxuu kuu geynayaa maxay tahay direct oo kuu geynaya. Haddaadan baskaas helinin, basaska dhan ee stationada ka kala baxaan dhan waa idiin soo wada qoraya. Maxay ahayd, haddaad ka imaato dhinaca oo baalka isha Putney, waxaa soo qaadan kartaa 411-ka. Haddaad kaleeto maxay tahay Shepherd's Bush ka imaato, waxaa soo qaadan kartaa maxay tahay baska 94-ka. Maxay tahay, haddaa ka timaado dhinaca kaleeto oo maxay tahay Kingston High Street iyo waxaa qaadanta maxay tahay waxaa qaadan kartaa 52-da. Haddaa south westiga ka imaato, 159-kaa soo qaadan kartaa. Haddaa dhinaca maxay tahay dhinacyada badan, insha Allah biidni alkariim, maxay ahayd Waterloo, maxay ahayd Bakerlooga ayaa maxay tahay tareenka waxaa qaadan kartaa North Lineka, District Lineka, Piccadilly Lineka. Intaasoo dhan ayaad maxay ahayd isticmaali kartaa tareenada.
Bakerlooga ayaa qaadan kartaa. Haddaad, maxay ahayd, magaalada aad ka kala imaanaysa dhinacyada, insha Allah waxaan kusoo publish garayn doonaa page-keena. Ladan Cilmi, adigana sidoo kaleeta ayaan ku faraya iyo walaalaha oo dhan, insha Allah biidni alkariim. Tareenada, basaska, kulli waa idin, maxay tahay, waa idiin soo wada qoraya, maadaama congestion uu jiro oo magaalada ay qaali ay tahay, maxay ahayd, yani parkingkeeda iyo waxeedoo dhan meel walbay ka yimaadaan. Stationka ugu weyn oo, maxay ahayd, Westminster oo, maxay ahayd, iyo meesha ugu basaska badan waaye, insha Allah biidni alkariim, oo intaas oo, maxay ahayd, tareen ay ku kala bedeshaan oo aadan midnana ka weynaynin. Maxay tahay, North linekii uu maraayo, maxay ahayd, Bakerloogii uu maraayo, maxay ahayd, baalka Jubilee linekii uu maraayo, District linekii uu maraayo, North linekii uu maraayo, maxay tahay, basaskii o dhan, maxay tahay, tareenadii o dhan ay wada maraayaan. Ma weynaysid basaska, waa meesha ugu basaska badan. Insha Allah biidni alkariim, ha la guulaysto, guushu ha socoto. U hiili shacabkaaga, u hiili dadkaaga, u hiili dulmiga Muqdisho lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah intaa wixii ka dheerna, qof kastow adiga oo dad damiir leh, adiga ayay ku saarantaha. Ku qor pagekaaga, qofna ha ka sugin. Number 10 Downing Street waaye. Maalintu waa Talaado, waa 16-ka, maxay ahaytay, bisha, maxay tahay, Abriil. Qofna ha ka sugin, qofna ha, maxay ahaytay, inugu adiga isxilqaan kuna dadeji in au qof kasta kasoo qayb galo mudaharaadkaas. Haddaad ogow, sun iyo sabab ayaad qaadatay. Nimanka boorsooyinka lacagta ee magaalada Muqdisho laga soo xawilay ee xawilaadaha lasoo dhigay ama kuwa diyaaradaha, maxay inta laga gaaray waa diyaaradaha lasoo saaray ee kulli magaalada dhex joogaan, qofkii qaatow xaaraan baad qaadatay, qashin baad qaadatay. Gabadha, maxay tahay, Ilaahay ka cabsa, caruurtaada ha siinin. Aalkulista wuxuu ka naxaya awalba ma lahayn. Nimanka lacagta deliver gareeya ee Uberka wada ee, maxay ahayd, kulligoo dhan wada ah, maxay tahay, tagsiilayaasha iyo kan loo kireeyey ee wada ee guryaha ku wada kireynayaano, waxa waaye adinkana insha Allah Ilaahay ha idin ha naga kiin qabto dulmigiina, Ilaahay ha naga qabto, dheg jalaqna ha u siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka ha idiin wacnaada idin dhaa walaalahay kulligiinoo dhan. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo ballan ah inta laga gaarayo mudaharaadka live aan soo gelaynaa, waana ka hadlaynaa mudaharaadka. Waa maanta keliya ma ahan, every day iyo every night ilaa Talaado laga gaaro mudaharaadkaas waa soo. Qof kastow soo qor, qof kastow ka hadal, u hiili dadkaaga, u hiili qof kasta oo ka naxayo. Pagekaaga kusoo qor, pagekaaga kusoo qor, kana hadal waxa uu yahay iyo waxa macnaheedu uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badanaa idiin rajaynaya walaalahay, intii dhegihiina isiisayna waa idiin wada mahad celinaya.